Qada inay diidan tahay Xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn Xabashiyow sheega.
Nin caqlihi inuu guusha heli Xabashiyow sheega. Xabadina dhul lagu haysan karin Xabashiyow sheega. Nin caqlihi inuu guusha heli Xabashiyow sheega.
Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaasi xiisad weyn ay kala dhexeysa Somaliland iyo Somaliland oo codsanaysa in maxaabiista loo sii daayo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo si toos u ogolaatay e-visa. Si toos ayaa hadda magaalada Hargeysa looga degay e-visaas, maadaama marka hore ay diidanayeen, ay dhahayeen anagu e-visa ma ogolin, dal madax banaana nahay. Hadda magaalada Hargeysa looga degaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo is aamini la meeshay ku kulmi lahaayeen laysku haysto. Arrintaas waa falqeyn doonaa iyo xiisada gobolka Gedo meesha ay marayso, maamul goboleedyada si toos ugu kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareer weyn oo siyaasadeed wajahay. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladooda cirka jirto waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta maamulka Waqooyi Bari waxaa xiisad dagaal kala dhexeeya dhanka iyo Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu noqday mid markaasi soo jireen ah oo soo jiitamay muddo 3 sano ku dhow, ilaa iyo haddana heshiis lama gaarin. Hadda marka Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu nabadeyn u tegay magaalada Ceeri Gaabo oo nala kulmay Suldaan Cabdirashiid, Suldaan ninka la yidhaahdo Suldaan Ugaas Cabdirashiid oo kasoo jeeda beesha Samaroon iyo ninka lagu magacaabo Suldaan Saciid oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kula kulmay magaalada Ceeri Gaabo, waxay ka wada hadleen in nabad la qaato oo xaaladda la qaboojiyo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wuxuu codsaday in maxaabiista loo soo daayo, maxaabiista kaga xiran Laascaanood inay ka shaqeeyaan raggaasi, inay xiriiro la sameeyaan loona soo daayo maxaabiista, asagana wixii uu hayo uu sii daayo. Arrintaas waxaa la rabay in meeshii uu kasoo fari lahay fariin inuu si toos warbaahinta uga sheego, yidhaahdo wax alla wixii maxaabiista waxaan u daynaynaa Waqooyi Bari, waana damaanad qaad, dad inoo dhexeeyana ha keensadaan, anaguna waan keensanaynaa, maxaabiista noo soo daayan, anaguna waan sii daynaynaa, dagaalna kuma qaadeen, waana kala joogaynaa. Waqooyi Barina maamul oo aqoonsaday inuu dhahaa markaasay u habbooneed, laakiin inuu yidhaha maxaabiista lii soo daayo asagoo maanta aaminsan bariga Sool inay leedahay Somaliland, suuragal ma ah, mid dhici kartana ma ah. Marka khilaafkaas ayaa jiro oona codsiyadaasna uu soo dirsaday maamulka Waqooyi Bari weli lama soo gaarsiin, laakiin ugaas waxaa wada ninkii la yidhahdo Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan ayaa loo soo dhiibay fariintaas. Laakiin ma u geyn karaa? Waay maya, asaga naftigiisa Waqooyi Bari ma aaminsana oo suldaanka Waqooyi Bari maba aaminsanaba. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Midda kale, Somaliland waxay si toos u aqbashay in e-visa lagu galo Somaliland. Marka hore way diidanaayeen, ma Hargeysa annaga wadan madax banaana nahay, noloma imaan karo, fiisa shaqo kuma lihin. Fiir, hawada waa hal hawo, Muqdisho laga wada maamulaa, baasaboorka Soomaaliga la wada qaata, xajka lagu wada aadaa, maxaa la yidhahdaa, furaha Soomaaliya lagu soo galo waa isku mid, isgaarsiintu waa hal mid. Markaas waxay ku leeyihiin e-visa anagu ma yeelin e-visa meeshaan wadan goormee wadan noqoteen, aqoonsi maada helin, su-aashiyaa taagan. Marka hadda e-visa dad kusoo galaya, sawirada kusoo galaya magaalada Hargeysa oo dhahay e-visaasaan waa naloo diiday, diyaaradii inaan soo qaadan way diideen, e-visaan qaadan waana ku adkaysanay. Ugu dambeynna haddii lacag kale ay Somaliland ugu xukumayso waa gooni, waan bixinaynaa dheh, laakiin e-visaha la-aantiis diyaarad lama soo raaci karo. Ninka Mustafa Dhuxulow ahaa wareer ayuu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya horta ku jirto wanaagaas, wanaag weyn waaye, laakiin Somaliland wareer uu yahay. Marka dadku waxay leeyihin Mustafa Dhuxulow kuleel na tusay. Si walba ahaataba meesha ugu dambeysa waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe inay kulmaan wejiga labaad ayaa lagu ballamay. Dowladda Kenya oo dhexaadinaysana waxay u sheegtay Axmedoobe in madaxweynaha Soomaaliya asagu ay kulmaan mar kale, wuuna ogolaaday, laakiin wuxuu diiday inuu tago Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi anigaba Kismaayo tegey, asagoo Axmedoobe dhahay waarana kuu jira waana kusoo qabanayaa ayaan u tegey kana soo tegey. Asagoo intuu yimaado Muqdisho ha yimaado, amnigiis waa damaanad qaadayna, aan ku kulanno halkaas. Axmedoobena waa diiday, wuxuu yidhi maya, adigoo laguma aamini karo, waarantidaada waa mid weli jaran, marka waa ka baqaya, yidhi Muqdisho ma tegaya. Marka halkii lagu kulmi lahaa ayaa laysku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeclaan lahaa in gudaha Soomaaliya lagu kulmo oo gudaha Soomaaliya lagu heshiiyo, sidaasuu jecel yahay asaga. Laakiin Axmedoobe ma aaminaya Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay haddaan gudaha Soomaaliya ku heshiinayno Kismaayo iigu soo laabo. De Axmedoobena Kismaayo waa loogu tegay waana ogolaan waayey waxyaabihii laga rabay. Wuxuu yidhi ma jirto, ma dhici karto, aniga waxaa shanteeda sana ha liigu jiido. Xasan Sheekh waxaa kaloo uga sii daranba nimankii mucaaradka, nimankii maamul goboleedyada ayaga naftikooda kusoo furmayba, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, raggii oo dhanba Qoorqoor iyo waa soo wada kaceen. Nimanka magacyada dhibka badan lahaa waa soo wada kaceen oo dowladda ku kacsiiyeen. Waxay leeyihiin hadda Xasan Sheekh waqtiga sii dhamaanaya, doorashooyin aan qabsanayna anagan, ama waqtiga aan la dhamaysana 6da bilood kadibna doorashooyin aan qabsano, saasay taagan. Xaalad marka jahwareer ah ayaa ka jirto. Axmedoobena taas ayuu ka faa'iidaysanayaa. Hadda wuxuu aaminsan yahay garba siyaasadeed inuu helay, awal Siciidan inuu haystay, hadda saddexda maamul goboleeda kale taageero uu ka helo.
Kadibna maamul goboleedyada markaas shanta ah si toos ay ugu soo horjeestaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda markaas waa la circiraysaa madaxweynaha, meel oo madaxa la aadiyo ayuu weyn doonaa. Waxaa kusoo hari doona Cabdiqaadir Firdhiye keliya, saasay aaminsan yihiin, inta kalena kasoo horjeeda. Marka nin walba muxuu u ordayaa dantiisa khaaska ah, siduu kusoo laabo lahaa ama ku joogi lahaa. Adiga waxaa aaminsan tahay hebel, kan wuxuu aaminsan yahay hebel, kan wuxuu aaminsan yahay hebel. Marka qabiila uu aaminsan tahay, laakiin ninkan muxuu ka fikirayaa? Qabiil shaqadiisa maahe, siduu asaga ku joogi lahaa, kaarka ku gadi lahaa ayuu markaas ka fikirayaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Xiisada gobolka Gadana weli way taagan tahay. Cabdirashiid Janan iyo Lafey ayaa isku dhegan, Doolow ayaana la isku haystaa. Doolow gacan kuhaynteeda ayaa buuq weyn ku jira. Qolo walba qolada kale waxay leedahay Doolow lama imaan karo iyo waa la imaan karaa. Xaaladda ugu daranna waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Doolow ee ciidamo markaas ka socdo Cabdirashiid Janan soo gaareen ayagoo roonda ah, meeshii ayay ka laabteen. Haddana waxaa leeyahay mar kale ay soo laaban karaan. Marka kuwan Jubbaland way ka shakisan yihiin, waxay leeyihiin haddii halkaas nimankaas ay soo gaareen, war xaaladdu masahlan, hadhow waana soo weerari karaane, aan difaacyo qoran oo ka hortagno. Marka xiisadda halkaas gobolka Gedo weli way taagan tahay, isku soo dhawaadna ma jiro. Ishaan ku hayn doonaa cidda markaasi gobolka Gedo markaas ku guuleysato ama ku adkaato. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed, weli way kala taagan yihiin, xiisadooda way jirtaa, hub aruursiyaa jiro, diyaar garow waa jiro, qolo walba qolada kale riixaysaa. Weliba shidaalkii Soomaalida inuu boobo raba Abiy Axmed, Soomaalidana way diidan tahay. Shirar badan iyo diyaar garow badan iyo howlo badan ayaa jiro oo looga hortegayo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo dulmigiisa. Abiy iscadeey wuxuu yidhahday ciddii Itoobiya dhulkeeda gooni u leh ha sheegatoo dhah, hadday TPLF tahay, hadday ONLF tahay, ha iscadeeyaan meesha ay leeyihiin. Micnaha waxa waaye waxba idinma ogolin waay. Waa inkirmaad caadiya Abiy Axmed oo inkiraya dadka Soomaaliyeed oo leeyahay meesha ay leeyihiin hala go'aan hadday rabaan, bal ha sheegaan horta meeshaasaan leenahay ha dhahaan. Qof meel lama jirto, Itoobiya lama kala lahan, sidaas ayuu taagan yahay, waana laisla leeyahay. Shidaalkan waxa waaye waa la wada leeyahay, wax walba waa la wada leeyahay. Marka halkaas uu aaminsan yahay. Soomaalidana waxa waaye culeys ayay dareemayaan, waxay leeyihiin suuragal maaha, ninkan wuu nagu socdaa, dhulkeena la wareegaya, xaaladdu waa jahwareer, marba mar ka dambeyso waa waxa waaye inuu sii balaarinayo Abiy Axmed, cid la hadlaysana ma jirto. Marka ummadda Soomaalida looga fadhiyaa inay iska celiyaan, ay go'aan gaaraan ama Abiy Axmed ay ka saaraan saaxada siyaasadda si ay u fashiliyaan. Doodaas ayaa weli taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay waan dagaalamaynaa, meesha ay ku dambeyso dagaalkaas iyo xiisadaasina waan arki doonaa, iyo cidda markaasi si toos Abiy u wajahda iyo markaas hub aruursiga faraha badan ee ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan aadno dhanka iyo Masar, dowladda Masar weli waxay leedahay waxaan weerari doonaa webiga Abay oo markaasi biyo xidheenkay ka samaysay dowladda Ethiopia muddo 13 sanana howshiisa ay socotay, ayay haddana hadda waxay leedahay mar kaleeto in maxaa la yidhahdaa ay duqeyn u geysato, ay burburis webigii. Sidaasay ku adkeysanaysaa, inkastoo weli aysan waxba samayn, laakiin way ku hanjabaysaa inay burburin doonto. Abiy Axmed wuxuu leeyahay howshaas waa isku dhamaatay, wax Masar la yidhahdo aan naqaanana ma jirto, halkaas ayaan baashana ka wadaynaa. Haddii ay dhacdana waxaan sameynayna biyo xireen labaad ayaan samayn doonaa. Biyo xireenka labaadna waxay leeyihin waxaa laga yaabaa dhulka Soomaalida inuu ku sameeyo webiyada Shabeelle iyo Jubba inuu ku sameeyo laga yaabaa biyo xireen. Ninkan Abiy Axmed nin naxaay maaha, dowlad deegaanka oona soo maraa. Marka xaaladdu halis kale ay wajahaysaa, ishaanu ku hayn doonaa. Soomaalida waxaa meel walba waa looga tashtay, dee Oromkaasa u talinayo maalba meel marba marka dambeysa meel culus ku duulayo, meel cusub ku duulayo. Ummadda Soomaaliyeedna ilaaha u maqan, diyaar garow weyn oo markaas ummadda ay u diyaar garoobaysa in Abiy iskaga dhicisana ma muuqato, inkastoo dadka dowlad deegaanka ay dhaqaaqyo badan sameynayaan oo leeyihiin war ninkan haddaan iska celin berri waxa uu nagu balaaranaya. Haddii aan tagno dhanka iyo Seelac, weli dood ayaa ka taagan arrintii xeer Ciisena weli waa la isku haystaa. Bishii la ballamay ee Novemberna waa soo dhowdahay oo in lagu qabto xeer Ciise. Dadki waxay leeyihiin war xeer Ciise waa soo dhow yahay, seen waxyeelnaa? Marka xaaladdu ma sahlano arrintaasi, waxaa laleeyahay fuustada lasoo riixay waaye. Dowladda Itoobiyana soo riixday, waxay noogu tala gashay in Samaroon iyo Ciise oo dad walaalo ah wada dhashay, weligood wada degnaa, dagaal uusan ka dhexeynin, in dagaal la dhex dhigo si ay markaas u kala fogaadaan beelaha. Beesha Samaroon awal waxay ka caawinaysaa beesha Isaaq oo culays weyn ku hayso, xaqooda duudsisay, xilalkii dhaafsiisay ayay markaasi ay ka sheeganaysay. Laakiin haddana waxaa kusii darsamay leeyihiin Samaroon oo dhanka Ethiopia iyo Djibouti laga soo riixay, nimanka Ciise ku darsamay oo laga soo riixay Djibouti iyo Ethiopia oo doonaya dhulkan inay xeer Ciise ka qabtaan. Marka Samaroonkii waxay leeyihiin dherigii labada dhinac ka gubtay ayaa noqonay, waxnoo danqanaya ma jiro, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Marka dood ayaa taagan, doodaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ayaguna waxay leeyihiin hubkaan qaadanaynay, xeer Ciise waxa meesha lama keeni karo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan, halkan ayaana ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.